Salaana idin saar.
Rag jecel ma yaqaanaa, maalinta ma maqli karaan bra. Wax uu dhiib dhamaatay jaceylka arag.
Xalxalnaanta lafta xaaran xasilnaanta hawaleeda ka xijaaban xaxantooda inka dhoorsan wana ruuxaba xabxabiiba qalbi xila janaxa xabiibi xiskayga aan kugu xardhexa xayaati xawaley ka xushee xaxaqiiqso.
Adnay axsan marwo allayle inaad tahay ifka samo kuwaradiyo xajigaaga oo aakhirana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta Adna Channel, waa idin salaamay. Waa ujeedin, halkan waxaa fadhiyo walaalkii Daauud, my brother from another mother. Sidoo kale halkan waxaa fadhiya abwaan Deeq Ciise Midnimo. Caawa waxaana casho surprise ah uu weliba abwaanku kaalin libaax leh oo ka geystay aan u qabanaynaa dumaashadii Adna iyo walaalkii Saxaafa. Abwaan, haye, maxaa leedahay?
Saad wada aragtaan, waxaa ila jooga walaalkay Daawud, walaalkay Geer iyo walaalkay Burhaan. Cawada waxaan sameynaynaa, waxaan joognaa Langkawi, familkeena aan aad ku jecelaha Maxamed siiba saaxiibkay Maxamed Saciid Saxaafi, dumaashiday Adnaa. Waxaan u sameynaynaa casho sharaf, weliba casho sharaf aad u qurux badan oo xeebta aan ku sameynayno. Saaxiibadeyna garab weyn ay igu siiyeen. Kolay horena u aragteen dumaashiday hees aad cajiib aan ugu soo sameeyey.
Adna xubi xila janna xabiibi xiskayga kugu xadhexa xayaati xawaley ka xisho xaqiiqso wax walba ninkiis.
Waa kaa familkayga amaleesan usoo samaystay saaxiibkay dumaashiday. Cawadana casho sharaf qurux badan u sameyn hayaa, bal nala socda. Waa kaa Daawud, maxaa leedahay?
Marka kale laab waxaa waaye horta saddex libaax baana, ma fahanti? Waxaa brother aan go'aansan inaan sameynan cid ama wax yacni dee ka khaldami kara ma jiro, 100% waa wax sax ah. Marka kal ilaab waxaan idinla jeclaan lahay inaa aragtiin wax walba aan sameynan, insha Allah, haddii Ilaahay idmo.
Cashadana koley waa surprise.
Surprise.
Ayagana lama socdaan, waa wacnay. Koley waxaan dhahnay meel qurux badan anaga nalagu invite gareeyey aan ku socnaa, idinku invite gareyna, ma garateen? Marka bal waxaan
Soo labista, soo kala kiciya.
Dad dee meel u socdoo kale.
Weliba aniga my five kabalkeyga waayo oo ku haystaa si gooniya oo la dardaarmay. Waxaan ku iri iga saxa labiska romantiga iyo waxaas, ma fahanteen? Insha Allah waana arki doontiin, waxayna noqon doontaa mid taariikh ah. Abwaanka taariikh u gasha, aniga taariikh ay gasha, walaalkii Daawudna taariikh u gasha, maadaama ay yihiin familka keliya ee romantiga ee magaaladan aan joogno ee Malaysia degan. Waxaan kaloo leeyahay insha Allah caawe waxbaa soo socda. Daawud, haye, mar kale saaxib, microfoonka aan kugu soo celiyey, saaxib.
Saaxiib, kal ilaab horta, ma fahanti? Aniga wax kale idima hayo, waxaan farxad eh, ma fahanti? Aad baa faraxsanahay, dhammaantiin waa faraxsantiin, ma fahanti? Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye abwaanka maanta ula jeclaada cashadaas waa inay farxad ka dareemaan, ma fahanti? Muhiimadana waa farxad. Marka waxaa idin leeyahay dhammaanteen ha wada farxan, insha Allah, haddii Ilaahay idmo.
Nala socda.
Meesha waa tegaynaa, waa wacda malayna abwaan.
Waa wacay, waa wacay, si fiican ula dardaarmay.
Anigana u sheegay. Anigana u sheegay walaalkeen.
Marka insha Allah hadda waxaa waa hotelkeena ku jirnaa, marka haddaa kasii bixina insha Allah. Waxa bookingka wax dhan galabtaa sameynay.
Videogana waaba aragteen.
Wax dhan waa aragteen haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Haddaa marka maxaa la meesha u dhaqaaqaynaa eeg wax walbana waa.
Niyo ma uga sii hordhacaa waxay qaabki waxay ogyihiin dadka ma uga sii hordhacaa?
Waxaa lahay maaragtay saaxiib ya In ay wax walba video ku arkaan, ma fahanti?
Dadka ma uga sii hordhacaa? Niyo wax yar qish aan siiyo, niyo waan fiirsanayo, way sugi la'yihiin saaxiib.
Kamerada aniga iyo Burhaan aan Khaasatan brother si walaalkii Burhaan waa taqaaniin, waxaa idinkaa faana ama ma fahanti, ani asaa isgarab taagan. Marka waxaa waa asaa wax walba habeen anu waa garab taagan, ma fahanti. Abwaankan insha Allah hadduu Ilaahay idmo, Maxamed Saciid iyo maxaa la iyo dumaashidii aadna soo dhaweyn.
Anaa soo kaxeynaya, ayagaan u keeni doonaa.
Walaalkii Burhaani anu waa isgarab taagannahay, wax walbana nigalama hor dhacayo, indhiina ku arkaysiin haddii Ilaahay idmo.
Marka la socod wanaagsan insha Allah.
Akhyaarta, insha Allah waxaa waa hadda waceynaa Maxamed Saciid, ma fahanti. Marka hadda wax walba idinla socodsiinayna haddii Ilaahay idmo. Abwaana garaac marka insha Allah.
Kaloo xilligaan way diyaar garoon u malanaya.
Diyaar, diyaar. Meeshan waa noo dhowdaa, wax weyn oo inooma jirto, ma fahanti. So only waxaa waaye mitiro bes bay inoo jirtaa, waa xeebta banaankeeda insha Allah, xeebta aan deganaa.
Walaalkay, brother, waxaa u malaynaa diyaaratiin u malaynaa.
Saaxiib, waa isdiyaarinoonaa.
Ayaan si
Coronaviruska maanta kiiska waa batay, Donald Trump iyo dad kalena ku dhacay la dhahay, waa adagtaa sax.
Ha, marka brother, waxaa iga sameysaa dee waan kula dardaarmay hadaayana, waan kula dardaarmay, haddana waan kugu celinaa. Brother, iga soo dhisa meel dee special oo aniga
Aan u soconaa, aan u soconaa.
Aan u soconaa, ma garata?
Kii ma maqlaa.
Marka iga soo dhisa meel special aan u soconaa, ma garata?
Akhyaarta, marka khadka naga yara xumaaday, insha Allah waxaa waaye hadda waa u cunaa, waa khadka ku jiraan.
Brother, ah, marka waxaa sameynaya koley si fiican waa iga dhistaa umaleynaa.
Abo, maxaa kugu dhacay saaxiib adiga? Madaxtooyada wax ma soconaa oo leshi?
May, madaxtooyada meel ka wanaagsan aan u soconaa, ma garata?
Haye abwaan, abwaan, diyaar anaa saaxiib.
Marka Maxamed, mii maqashaa walaal?
Dawladda ku maqlaa.
Hadduu Ilaahay idmo saaxib, waxaa iskugu imaanaynaa, waxaa soo istaagaysiin Bentanjinaan, meesha nalka ka shidan yahay banaankeeda inoo soo istaagaysiin, ma fahanti?
Qorshaha wadatiin oo kubiina u shirteen meeshiitii.
Adiga niyow qorshaha wadano gadaal baa lagaaga gadaal baa qorshaha Fiiri, waxaa dhan ka dhaca, ma fahanti?
Baraankaa lagugu sameyn rabaa, brother.
Adi Bentajinaan banaankeeda soo istaag.
Ah, banaanka waa
Bentajinaan banaankeeda inoo soo istaag insha Allah.
Wallaahi anoo labisan ninka baraanki.
Adi banaanki ma jiro, hawalweli, ma fahanta? Adiga waxa waa adiga kolley waxaa ku farxda waa arki doontaa. Ee Bentajinaan ma noo soo istaagi kartaa 5 daqiiqa gudaheeda, saaxib?
Saasaa kaa rabaa, adaa way jecel. Hay hay saaxiib.
Haye, waa inoo Bentajinaan kuu sugan haddii Ilaahay idmo saaxib, kali laab.
Hay saaxiib, hay hay.
Haye akhyaarta, insha Allah.
Nala socda insha Allah.
Nala socda.
Abwaane, ma burkaaga keenta ada burka ma aniga ku shubta?
Ii diyaarsan yahay.
Abwaanada ereyo sameeyo oo burka ku shubo caawa, walaa waa la yaabaa wejiga Ilaah. Maya.
Abwaane.
Dooyahay garankeyga isaga soo bixi lahaye. Maxaa dee aad soo labisaya?
No, waxaan rabnaa No, brother.
Shidana horta, shidana kaamirada jooji adi.
Ma joojinaayo kaamirada, jooji ah, see lagu joojinaa kaamira? Firi.
Shidana horta, shidana, shidana.
War kii Indunusiyaanki, waraa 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 waraa, kii kalluunka aliishiina wa caddee, burka ha ku shubee, anuu sugi lahaa waxaan.
Xayawaan maatiin barankii aan ugu samaysin nabadan dhehaysin.
May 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 may, waddanka soo celi, soo celi, soo celi, soo celi, soo celi, soo celi.
Barankii burma kicin saxaawo.
Ya.
Abwaanka kalsooni ku qabaaday nabad doorta.
Abwaanka wallaahi dagaalaa ka dhici doona meesha.
Dagaal lagu lahaa dagaal. Bal haddii tim iyo saxaaf iyo adna saxaaf dambe la maqlo baraanki baraanki.
Janal ma furateen?
Jamal janal ma furteen ah.
Janal cusub ma furateen?
Ah.
Yaa saaxib.
Janal cusumaana furane ee baraanki dambe iyo sheekadiis horta
Adna barankiyaa joogta.
Ya dharkana
Markaan beriya barnaamij kale ku samaysan lahayn. Bilays haddii baranka wadatiin naga qalay.
Maadaama mar walba niila joogo barankigaan cawada in laga aarsan.
Barankiyaa la sameeyo waa la sheego yaan liga arsan.
Ee run waa ide.
Adna baranki waa ka bedelaa, waa ka bedelaa.
Hay, noodiye, waa arkaynaa, noodiye. Noodiye.
Ku arkaysiin adiga.
Abo.
Ha.
Xeebta ma lisku ogeyn bay baranka dil isku sameeya, mugdi maa lisku gaada.
Mugdi waay, maxaa nahe?
Burka wuxuu ku fiican yahay, baraada, mugdigaan ku fiican yahay, ma fahamtay?
Eh.
Marka bura cawada habeenkii burkaa la dhahaa.
Wallaahi dawaal ninka aqoonin waa u dhammaatay, haddaan ii sheegay.
Hay, soo socdee, soo socde.
Ninka dawaal aqoonin waddaa la galaa wallaahi.
Soo socde. Soo socdee.
Oo ogeedeen maashiday inaan u sameeyey hees cajiiba kolay Soomaalida dhanna wada gaartay. Cawadana kale waa aragtaan waxa u sameynay.
Cashaa loo sameeyey cawada.
Surprise.
Cawada loo dhan yahay.
Ma saarna miiskee.
Waa la keenayaa.
Waa la keenaa adinka.
Adiga maad fadhiista.
Sug, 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 intaa fadhiisanii horta hore.
Haye.
Wax u dhiib maanta jacaylka arag.
Xalxalnaanta labta xaaran xasinaanta hawaleeda ka xijaaban xaxantooda
Inka dhoorsan wana ruuxaba xabxabiiba
bixila janaxa xabiibi xiskaygaan kugu xardhexa xayaati xawaley ka xushee xaxaqiirso.
Fadhigiina tartiibkiina marka ilaa xeesta.
Ah, abo, weligay meesha cam fariisanin waaba farxo annag. Ah, xeebta waa kaas, inta wax ku yaalo romantic ma dhinna markaa ya.
See waa idinka yaa. Ciil ciil waxaan ugu dilay.
Magaca liiga bedelo, saxaafa liiga bedelo, saxaaf romantic liiga bixiyo. Waxaan waa liigu anaa liigu talagal maana.
Saxaaf, saxaaf, anoo kaamirada hayaa hadal wataa.
Haye.
Ciil waxaan ugu dilay.
Ha.
Ragga Soomaalida romantic ma aha.
Yaa dhahay?
Gabdhaheena lee dhahay, yaa dhahay? Maxaa waay maalin kasta.
Ani waxaa ku darsanaa, mataqaanaa, barnaamijkan gabar maa soo awaawish marag ba mase rag baa iskugu tagay? Su'aashan waa taas.
Ragaa isugu tagay.
Rag baa jecelkan.
Saddex raggaa Brother, saddex raggaa.
Yaa dhahay nimanka Soomaalida romantic ma yaa dhahay? Habeenkiina khaylihii 6 saac, maalintii indhaha romantic ma aha nimanka. Waraad wax ma nii sheegaa?
Gabdhaha yariiska.
Gabdho ragga waa u jeedtii romantic la jilooyo. Ani magac haba liiga bedelo, saxaaf romantic halii bixiyo.
Miya?
Haa.
Waa inuu adi alxub.
Yah, culamaa alxub baa ka socdaa mugtaani.
Annaga dhegeyso, inaan romantic nahay oo weliba jeceyl ku dhalannay indhaheenna looga jeedaa horta, saxaafo.
Aanu ku dhali doono.
Aanu ku dhali doono. Casho VIP na waa inii dalabnay, way soo socotaa.
Naagna neceb maana la jiifato.
May.
May dheh.
May.
Taana jecel mana la jiifto.
Haye.
Iyada ma ka dhalno ilmaha.
Barabbiyo.
Romantic ma sheegay ku xasbano. Haa. Cashada iyo jalaatada waxaa kaaga daran sida quruxda badan ee loo soo xardhay meeshan. Ilaahay mahad u sugnaada marka hore oo inoo suurageliyey annagoo joogna meel jasiirad ah xeebteeda in lagu sameeyo Waxna ma dhihi karee arrin jacayl in lagu sameeyo, khaasatan casho surprise ah.
Xoolaha camal waxaa qaban kara dad oo jecel ka yaqaan.
Haa, Dad hawshaan dadka qabtana waa dad jacaylka wax ka yaqaan. Intaada iyaga u gudagelin, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Afardhaan orideeda Adna. Adna waa mahadsan tahay. La'aanta waxaan dhan ma la ii sameeyeen. Ah?
Maasantaa isku leedahay.
Haa, waxaa lii dhihi lahaa hay saxaf nabad waa baashaalaynaa magaalada, laakiin hadda Afardhaanta maa la socota? Haa, hala qurxiyo aldhowa meesha aada waa liiga soo dhaweynaya. Waa mahadsantaha, waa kaaga mahad celinaa. Ilaahayna waa ugu mahad celinaa inuu adigii kaa sahlay. Sidoo kale ilmaha qurux qurux badan oo ay dhashay Ilaaha ugu mahad celinaa, adna waa kaaga mahad celinaya. Anna waa isku mahad celinaya maadaama ninka howsha ugu badan qabtaa ahay.
Waa bilaabay.
Intaa kadib waxaan rabaa in halkan ugu mahad celiyo meeshan quruxda badan dadka soo agaasimay oo arrintan la yaab kale sameeyey. Waxaan ka hormarinayaa oo aan mudnaanta siinayaa muuqaalka idiin soo gaaraya qofka sameynaya ee duubaya ee juhdiga ku bixiyey ee wakhtigiisa qaaliga hadba dhinac ee u rogay, weliba aan filayo inuu igu sii dayn doonin dhanka editingka oo dhihi doono saxaaf iska jiifa caawo. Galayo. Waxa waaye markii romantic la jilo guriga isla markii la galo sii fiican yahay, moogtahay guriga in lasii galo.
Reer Xamarka waxay dhahaan ammaan.
Afkaamkaaga hore.
Ay.
Haa, editing haddii lagu sii mashquuliyo waxa waaye romantic habeenkaas wuu dhumaa. Master Burhaan mahaddaas Ilaahay ka sokow iska leh. Sidaan hore u codsadayna waxaan ka rajaynayaa inuu dhihi doono iska jiifo editingka xataa anaa caawa galayo. Intaa kadib dhanka kaamirada markaa ka soo tago, waxaan si gaar ugu mahad celinayaa Abwaandeeq Ciise Midnime oo abaabulka ugu weyn ee munaasabadan lahaa, iyo weliba wiilkayga curudka ah, marna saaxiibkee marna walaalkee, Daa'uud Axmed. Waxaan leeyahay saddexdiinaba jira ee jooga insha Allah. Waxaad hadda ii samayseenna waxaan idin gudi doonaa markaan idin arko mid walba isagoo qalanjadii hablaha gacanta ku dheggan, midii calafkiina iyo midaad doorataanba haddii alweyne laga helo.
Gacantiisa ku Qurxinta cilaan iyo wax walba.
Haa, waa idin samayn doonaa insha Allah.
Hilibka meel iga dhig buraa.
Haddaana duqoobin yah.
Okay, duwash.
Intaa dhalinyarada ahay haddii dee aa keensataan waa idin samaynayaa.
Ukaada aan kaa dhex galo.
Haye.
War waa ina baryaynaa, soo dhaqsadee, soo orda.
Waxaa laga yaabaa gabdho badan oo
Hadda qaaraa daawanayo, laakiin dee weli wax confirm ma hayna anaga.
Wax ma haysiiso.
Ah.
Waxaa jira gabdho badan oo dhabarka ilmaha ay ka soo haraantinooyiin, aabbayaashoodna ay yihiin Burhaan iyo Daa'uud inay yihiin.
Burhaan waxa waa gabarta oo calfadoon magaceed baa masaay.
Ma yaqaan. Haa, insha Allah, laakiin way dhici doontaa. Marka ammaan haddaan iraahdo, aniga waxaa dhici jirtay idaacadda subaxdii inaan fadhiisto ilaa habeenka madaxweyne ama ra'iisul wasaare ammaano, laakiin markaas shuruur waxaa la dhahayaa socday. Saxafiyiinta waa is yaqaaniin, inta saxafi ee daawanayso Soomaaliya iga daawanayso, inta saaxiibo aan nahay iyo inta dee bahwadaag aan nahay, inta iga dambaysaba, waxaa leeyahay howlo adagaa ku jirtiin. Waxaa wadiin shaqo oo dhanka muxaafadkana aan idin cafinaynin, dhanka mucaaradkana aan idin cafinaynin, kuwa idin dhegaysanayo qudhooda aanan idin ammaanaynin oo iyagaba dad u kala safan. Shaqadaas adag ayaa haysiin. Alxamdulillah, aniga waa soo qabtay, waana arkay wuxuu yahay. Idinka Ilaahay adinku garab galo. Wixii shar iyo shaydaan ahna Allah idinka xijaabo. Waxaa socday Cabdiqaadir Duulyare saaxiibkay uu ii sheegay qarax la dhahayo looga gooyo maalmahan ma maqlo. Insha Allah waxaan rajaynayaa sidiisi inuu ku dhammaado. Markan waxaan kusoo dhaweynayaa Fardhaan horadeeda Adno inay iyadana cidda ay halkan ugu mahad celinayso. Kolley aniga waxaan isleeyahay ninka ugu horreeya loo mahad celinayo ayaan ahay, sababtoo ah inta badan ninka ka qosliya oo ka farxiya waa aniga. Soo dhowaad.
Maasha Allah, horta waxaa weli iga go'ila cashadaaniit saan quruxda badan. Waxa waaye cashadaaniit saan quruxda badan haduusan joogi lahayn ama lii sameyn lahayn, mogtahay.
Waa la istijeebiyo, ma fahan?
Waaye, waa ka aarsooya. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, wax laga qaban kara male. Inta soo awaabushay, inta hadda oo waa kana oo noo duuwaso noo jajaban yaa, inta xagga ku sugooso iyagana oo xanfarka ku haayo. Warka waa dhan yahay, maasha Allah. Dhammaantiin waxaa idin wada leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Waa naxay, ma ogtahay? Dhammaantiin markaa dhahda soo dhawaadayna dhehaysaa maleeyahay.
Hadalkii.
Dhan waaye. Marka waxa waaye wax laga qaban karo ma lehe. Waano videoga idin garaase.
Adna xitaa baaska waa dhiibatay, ma fahantay? Waxay tiri ninkeyga gacantaa ka qabsanaa, waa la tagaaya tiree. Burhaanow, Allah kula garab galo. Faataxaysa abu.
Ana hataa ii dhiibin usune waaba iska hormarsada, mogtahay? Marka maasha Allah dhammaantiina inta daawo hoosa dhiigana waxaa leeyahay maasha Allahda yaa akhayo, maasha Allahda gabartaaniid waxa waaye saxaafa saa soo toos iyadoo yariis oo diif cunaysay.
Waa kaa, waa kaa, waa kaa, maasha Allah dhaha been. Waxaan u mahad celinaynaa qof walba oo idinka mid ah oo muuqaalkan daawanaya. Waxaan idin leenahay love you guys, aad baan idin jecel lahay. Waxaana jeclaysanaa caawa inaan halkan kusoo gabagabeeyo muuqaalkan, laakiin adna waxay iga codsatay inaan usoo xiro qaabkii aan usoo xiri jiray warka Radio Sahan marka aan soo jeediyo. Marka warka aan noo soo xiraya Radio Sahan fadhiya ayaan ka soo qaadaya. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Idinku waad ku mahadsan tihiin dhegaysiga warkeenna, balse cidda u seegay waxay dib kaga bogan kartaa bogagga aan internetka ku leenahay iyo page-keenna www.sahan.net. Marka ugu dambeysa, marmar waa mahadsantihiin waa horumari jiray, marna waxaan dhihi jiray idinna waad ku mahadsantihiin daawashada. Dib intaynu muuqaal caynkan oo kale romantic aan u kulmi doonno, waa Saxaaf iyo marwadiisa Afardhaan, oradiisa Aadne, Burhaan Daa'uud iyo weliba Aqoondeeq Ciisamidni oo idin leh nabaadiina inoola kulan. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.
Ajajina, ajajina, ila joogi bahaisa admakoojaas ila dhee.
Ajaja, ajaja,
Adnay axsan marwo allayle inaad tahay ifka samo kuwaradiyo xajigaaga oo aakhirana eebbahe jannadii idinku daye. Aamiin, aamiin, alfa mabruuk. Aamiin, aamiin, alfa mabruuk. Aamiin, aamiin, alfa. Adnay axsan marwo allayle inaad tahay ifka samo kuwaradiyo xajigaaga oo aakhirana eebbahe jannadii idinku daye. Aamiin, aamiin, alfa mabruuk.